Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa Maxamed Cali oo ordyahan ah. Anigoo ah waxaan ordaa orodada dhaadheer sida 5000, 10,000, half marathonka iyo haddan bilaabay marathonka. An waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaanan collegekii ka qalin jebiyey Johan Cruyff ku yaala wadanka Holland ku yaala. Waxaan usoo orday wadanka Soomaaliya, usoo orday ordo badan uga soo qayb galay oo ka mid tahay inaan recordka Somalia national team recordka jebiyo. Ilaa hadda haysto 5000 recordka. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan weli haysto recordkaas. Haddana waxaan u ordaa waddanka Holland baan u ordaa, oon deganahay oo ku noolahay. Intaa dee wallahi waa su-aal fiican. Maxaa ii diiday? Maaha waa usoo orday ordo badan, anaa soo orday, waan usoo orday waddankeenna, laakiinse maxaa ku diiday, maxaa ugu sii wadi weyday weyaan, maxaa ugu sii wadi weyday markii qurbaha la yimid oo wadamo kaleeto, waddankeenina iska dhibaataysan yahay oo og tahay, dadkii waxay ka fikerayaanba nolol maalmeedkoodii iyo waxay ka fikerayaan nabadgelyadoodii bay ka fikerayaan. Bulshana sportiga waxay ka fikirtaa markay waxyaabaha nabadgelyo haysato, waxbarasho haysato. Marka dadku dhergaan bay waxay dhahaan, okay, dhaqankii iyo hidihii iyo sportigii aan galno. Marka waddankeeni basic needkiiba ka maqanba, hooyinkiiba banaanka xanuunsanaya, ciyaalkiiba xanuuna ku dhacayaan, waddankiiba nabad ahayn. Marka sportigii marka inta sano ordaysidna waa da'daada, da'diiba kugu socota, sababta waxaa ordaysaa inta dhalinyar tahay baad ordaysaa. De waddankeenina waa iska dhibaataysan yahay. Marka anyway, qof Soomaali haddaad tahay, waddan kasta hadduu oradid, nin Soomaali baad kale tahay haddaad gul soo hoysid iyo haddaad dee qof wanaagsan noqotayba. Marka intaad meesha taagnaan lahayd oo waxba ku hagaagi lahayn, adoo waddan kale u orda oo waqtigaagii ka faa'iidaysta oo ka faa'iidaysta dhalinyarnimadaadii oo micnihii magac ku keeno oo waddankaagiina dib marka wax ugu qabto baa lagu qaatay. Saasaan sameeyay. Wallahi wadamo badan baan tegay anigu, orodada ka qayb galay, meelo badan baan tegay. Yurub oo dhan waan wareegay, Asia waan wareegay, Maraykanka waan tegey, Africa oo dhan waan iska tegey. Marka wallahi safaradaydu way badan yihiin, way badan yihiin, aad bay u badan yihiin, sababta every week waddankaan kusoo ordaa, every 2 weeks waddankaan ku ordaa. Hadda haddaan tusaale ahaan ku sheego, 20-kii November waxaan ku orday Poland, 27-dii November waxaan ku orday Martini meel la dhaho ku taala South November bay ahayd labaatan iyo labaatankii iyo 27-da. 9-kii December waxaan ku orday waddan la dhaho Maldives. Maanta kula hadlayn waxaan joogaa Hindiyan joogaa. Marka safar.
Koobabka aad xaqiijisay ee aad milkiday ee aad ku guulaysatay, kaalimaad gashay, bal nooga sheekeydana.
Wallahi hadda intan guulaystay way iska badan tahay, alxamdulilah, laakiinse guusheeda ugu badan waxa weeyaan recordka Soomaaliya haystay ilaa hadda oo waddanka Holland championkii horyaalka ka dhaca Holland aan dahab kasoo hooyey. Haddana isla horyaalka 5000 welibana horyaalka dhaca haddana Holland oo half marathonka ana 3 sannadood oo isku xigta aan bilada silverka kasoo hooyey, iyo 5000 haddana bronze kasoo hooyey. Waxyaabahaas oo dhan waxyaaba ku farxa weeyaan, sababtoo ah waxa weeyaan waa horyaalkii waddankaas. Inaan de micnihii stageka ugu sarreeya ka ordo aad baan ugu faraxsanahay. De ordo badan waan ka qayb galay. Marathonka hadda marathonkii igu horreeya oo ordo Bulgaria waxaan noqday labaadkan ahaa, silverkan soo hooyey. Marka ordo badan oon ku faraxsanahay oo on gaadhin way jiraan. Marka maasha Allah, muhiimaddu waa taas horta. Qof kasta Soomaaliyeed waxa sidan ugu leeyahay waxa weeyaan, orodada waxaan kusoo jiray intaas sannadood baan kusoo jiray, more than 15 years baan kusoo jiray. Way adag tahay qof Soomaaliya inuu go'aansado uu dhaho orodadan u go'ayaa, oo micnihii 15 sano iyo wax ka badan ba ku jirowday, waxbarasho iska ilowday, shaqo kale iska ilowday, ooy 100% niyadda saareen dhowr qof. Dhowrka qofna Soomaalida meel kasta ka muuqanaa oo waa la arkaa. Ma nihin sida Ethiopiyaanka oo kaleeto 1000 qof orda mise 2000 orda soo baxdo, 100 qof kasoo noo barakeeya kasoo baxda Soomaalida. Marka intaas waqti haddaan soo geliyo, goolkeyga waxa weeyaan hadda waxaan taaganahay meeshii ugu dambeysay oo natiijada laga keenayay. Marka waxaan rabaa inaan dee kusii dhabar adaygo sidaan uga qaybgeli lahaa Olombigada, uga qaybgeli lahaa natiijadan ka fiican aan u keeni lahaa, oo beri ka maalin markaan retire noqdo aan dhahayo wax kasta waan sameeyey, oonan weligay qoomaminin oo dhihin malaha haddaan saa samayn lahaa, malaha haddaan dadaali lahaa saa aan dhihin. Laakiinse maanta wax kasta siiyo energygayga si beritoole anigoo faraxsan uga sheekeyn karo taariikhdan soo maray. Wallahi hadda hadalkan dhow ka siisay, last week waxaan joogay Emirates baan joogay.
Wiil saaxiiba nahay oo from Canada baa jira, oo laakiinse businessman ah, oo xagga isaga taekwondo iyo waxyaabaha ciyaaraha Japaniiska, laakiinse aan passionate ka wada nahay sidii waddankeena dhalinyarta sportiga wax loogu qaban lahaa. Anigu de siyaasad ma soo baranin, anigu ganacsi ma soo baranin, anigu waxyaabo kale ma soo baranin, laakiinse waxaan soo bartay, noloshii soo bartay, sportiga in waxyaabo badan la bedeli karo, welibana dadkeena Soomaalida ah in sportiga waxyaabo badan lagu bedeli karo. Marka wiil waan fadhiisanay, waxyaabo badan baan ka sheekaysanay inaan samayno oo kaleeto foundation samayno, oo isagu maadaama businessman yahay uu foundationka iga caawiyo wax qarash gelaya iyo wax kasta iyo planningkii iyo wax kasta uu caawiyo, oon samayno. Marka dhalinyarteeni waxaa la Ilahay markuu wax ku siinaya, maal ku siinaya, magac ku siinaya ama cilmi ku siinaya, ugu imtixaamaya. Dadkeenaysay tahriibaysay ama waxyaabo loo joogin oo amniga u fiicnayn oo duruufta geynaysa, iyagoo ma garanayaan waqtiga kusoo koreen. Inaan dhalinyartii basic uga bilowno, meela ay ku sheekaystaan oo fikradooda isku weydiiyaan, meelaha ay sport ku sameeyaan, qalabka yar oo ku ordi karaan inaan u heli karno, inaan heli karno, inaan iskoolada tagno Soomaaliya ku yaala, gaar ahaan weliba meesha wiilkaas business ka sameeyo, inaan iskoolada ka bilowno, meelaha tour samayno, maalinba magaalo tegayno, iskoolada booqanayno, oo dhalinyarta at least uga sheekeyn kartid adigu xaaladahaad soo martay, adigu wadooyinkaad soo martay inaad heer gaadhid. Marka ay dhahaan marka qofka ila midabka ah oo ila Soomaaliga oo af Soomaaliga igula hadlaya heerkaas hadduu gaadhay oo sportiga ka gaadhay, aniguna waan gaadhi karaa. Oo dhalinyartiin marka xagga sportiga markay usii jeedato, balwadii bay ka maarmaysaa, saaxiibadii xumaan ma aha mugta inaan Soomaalida inaga isla tartanno oo si tuula ahaan u fakartid maaha. Himigeen waxa weeyaan dhalinyartaas inay adduunka hamiyeysato, inay adduunka ordo ka qaybgeli karto, inay adduunka kubado ka ciyaari karto. Wiilka wuxuu weliba naga ballan qaaday haddii dhalinyar talent laga soo helo in macnihi training campka annaga noo raacaan, meelaha aan tegin oo kaleeto, Ethiopia oo kaleeto noo raacaan. Waxaana raacitaanka Ethiopia group kaa horreeyey oo tababar ku jira, sport ku jira raacdidna waxyaabo badan bay kaa faa'iideynaysaa, sababtoo ah waxaad ka baranaysaa shortcut siday dhib oo iskaga dhex jirtid. Shan qof oo expert markaa ku dhex jirtid, expert ba adiga noqonaysa. Waa cilmi free ah, sida dhaawaca markuu soo gaadho looga taxadaro, magaciisa, kabaha noocee lagu ordaa, waxaasoo dhan cilmiga oo anagu aan haysan jirin markaan yarayn oo iska baadhinay, marba gidaar madaxa ku dhufanaynay, baa hadda waxaa helaysaa dad walaalada oo Soomaali ah oo energy haya oo adigana ku jecel baa soo dhex gelaysaa. Marka waxaan rabnaa anigii wiilka saaxiibka Suldaan, waxaan rabnaa inaan isla bilowno charityga, isla bilowno oon waddankeena ku noqono, oon dhalinyarta wacdi gelino. At least haddaan wax kale u qaban karaynin, aan dhahno there is a way. Markasta waxaa jira rajnihii, rajada ha dhigina, marka markasta dadaala meel kasta joogtaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaad ii warbixisaa xiriirka sports Soomaaliyeed, xiriir ma leedihiin?
Xidhiidh waan lahaan jirnay. Xidhiirka Soomaaliyeed waa xidhiidh yar oo awood badan lahayn, oo Olympic Committee oo kaleeta maaha, oo xidhiidh yar oo awood lahayn. Awoodiina de wuxuu qaban yihiin wixii bay qabanayaan, laakiin xidhiidh keliya maaha. Inagu waxaan u baahannahay dhiirigelin baan u baahannahay. Hadda waxaa ma qaban xidhiidhka, waxaa ma qaban, war waddankeenii dhan wax ma hayaba. Kowdhe, waddankeenii hay'adihii kala duwanaay oo dhan budget inay haysan baa laga yaabaa, inay plan haysan baa laga yaabaa, inay waxyaabo badan oo adduunku nagu dheeryahay oo la kala koobiyey. Nin markuu shaqo ka tago, systemkii oo koobiyeysan baa ninka kale looga tagaa. Inagu wixii ma hayno. Marka inaga iyaga dulka ma saaray, waxaan u baahanay laakiinse si cilmiyeysan waddankeena maxaan ka bedeli karnaa, intaan qof kale wax ka sugani ama madaxa ka sugani ama hebel ka sugani, shacabka iyo ganacsatada iyo qof kasta maxaan isla qaban karnaa? Hadda waddankeena waa aragtay, intaasoo telecommunication baa ka jira, intaasoo xawaaladood baa ka jirta, intaasoo waxba ka jirta waddankeena. Qof kasta oo businessman ah oo business leh hadduu dhowr qof u support gareeyo, sponsor sameeyo, wax sameeyo, isagana ganacsigiisiibaa dee ku suuq tegaya oo lagu xayeysiinayaa, dhalinyartiina wuu caawiyey. Marka waxa weeye mar ajarkii buu shaqaystay, mar wuxuu shaqaystay waajibaadkii dalkiisa ka saarnaa buu waxeeyey, mar wuxuu sameeyey dhalinyartii buu shaqa abuur u sameeyey oo dee sportka inay galaan iyagii baa shaqa abuurtay oo hami baa gelaya. Marka waxyaabahaas oo kale aan u baahannahay dad intay dee qowda maqashay waxna hoo qaban maa, laakiinse dad wax kaga dhabayn kara. Muqdisho mahi, Muqdisho waa ku dhashay oo Shabeellada Hoose ah. Kadibna meelo badan baan soo maray. Anigu waxaan soo maray Boosaasaan soo maray, Xingalool baan sida meelo badan bay soo dheh.
Soomaaliya tahay.
Welibana nin laygu dhihi kara mili meesha baad ka timid Soomaaliya, meesha baad ka timid, nin Soomaaliyeed baan ahay oo matala qaranka Soomaaliyeed, weliba magaalo isku dhejinaynin kowdhe, Soomaaliya oo dhan ka dhaxaysa.
Aad iyo aad. Maxaa u baaqaysaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan ee sportska jecel?
Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, kuwa sportiga jecel iyo kuwaan jecleen, sportiga horta jirkaaga waa muhiim. Wax kasta oo muhiim waxaa la yidhi tiisa daryeela baa tu kala ku dara. Adigu markaa caafimaad qabtid waa shaqayn kartaa, bulshada waa u shaqayn kartaa. Adigu askari caafimaad qabo oo sport samey markaa tahay, shaqadaadii baa gudan kartaa. Adiga dhakhtar caafimaad qabo oo jirkiisa ka shaqeeya markaa tahay, dadkii oo caafimaad qabtid waxaa tahay ma hore nooga duqoodid ma doonay, sababtoo ah qarash badan baa ku galay, cilmi badan baa ku galay. Inaa marka caafimaad qabtid xitaa sanado badan adigoo caafimaad qaba noo shaqaysid baan doonaynaa. Ganacsata haddaa tahay xitaa baa kuu baahan. Inaa naga xanuunsatid oo xanuunka ku dhaco caloosha kuusanata ma doonayno. Waxaan doonayna waddankeena kulligood iyagoo majority wada fit yihiin. Marka waxa waa investment jirkaaga haddaa investment ku samaysid, xitaa waddankiiba investment ku samaysay. Marka waa muhiim, sportiga waa aasaaska nolosha. Sportiga balwadii baa ka fogaanaysaa, waxyaaba badan baa ka fogaanaysaa. Sportiga dhaqankaaga iyo waddan wanaagiisa baad meel fog dadka ka tusi kartaa oo la dhihi karaa: ninkaas Soomaaliya ka yimid, ninkaa wanaagiisa ha lagu daydo, ninkaas suu sportiga u sameeyey. Marka inaga sportiga qayle keliya iyo fadhi ku dirir iyo siyaasaddeena inaan meel fog gaadhsiino ma aha. Inagoo hadlin, sportigeena keliya ficilkan ku samaynay, adduunka magaceena meel baan ka saari karnaa.